Golaha Sanadka waddanka Maraykanka ayaa la horgeeyay sharci jidaynaya in la joojiyo dhaqaalaha uu Maraykanku ku caawiyo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo sanadadii u dambeeyey uu Maraykanku qayb lixaadle ka qaadanayay. Golaha Sanadka dalka Maraykanka ayaa la horgeeyay si ay uga doodaan sharci jidaynaya in la joojiyo dhaqaalaha dowladda Maraykanku siiso howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Ujeedka uu Maraykanku u joojinaya dhaqaalahan ka baxaya ayaa in la xadido isticmaalka dhaqaalaha Maraykanka ee lagu taageero howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya oo hoos yimaada qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 2719/2023. Sidoo kale waxaa looga gol leeyahay in lagu mamnuuco in Maraykanku bixiyo lacagaha lagu taageero AUSSOM ama howlgal kasta oo Midowda Afrika ka wada Soomaaliya, iyadoo loo adeegsanayo kharashka uu Maraykanku ku leeyahay Qaramada Midoobay. Lacagaha la ogol yahay inay ka baxaan gudaha Maraykanka ayaa lagu soo koobay oo keliya xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gargaarka bini'aadanimo oo ay fulinayaan hay-adahan dawliga ahayn iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee madaxa bannaan, kharashyada la xidhiidha kormeerka iyo dabagalka sida waafaqsan sharcigani. Sidoo kale waxaa la faray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka inuu sanad walba qiimeeyo kartida Midowda Afrika si uu u fuliyo shuruudaha qaraarkan 2719. Go'aankan amaba qaraarkan ayaa haddii uu hirgalo waxa uu saameyn xoogan ku yeelanayaa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo sanadadii u dambeeyey ku tiirsanaa qarashaadka ka imanaya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, iyadoo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ay sanadadii ugu dambeeyey qeyb xoogan ka geysanayeen ammaanka guud ahaanba Soomaaliya, iyagoo qeybka dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.